Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, halkan waa stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaadna daawadayaal kusoo dhawaataan warkii telefishinka qaranka oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya Jaamaciisaha. Qodobada daawadayaal aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kulan kula qaatay guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xabsi laga hirgeliyey degmada Baki ee gobolkaasi Awdal. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray xarumaha caafimaadka ee degmada Baki ee gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray mashruuca qorsheynta iyo nashqadeynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaaga. Daawadayaalintaasi waa warkii oo kooban. Inta aynaan u gelin warkoo faahfaahsan, markan iyo haatan waxaad ku soo dhawaataan fariin wacyigelina.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Fariintaasi daawadayaal intaasi aynu kaga soo gudubno. Markan iyo haatanna waxaa ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan uu la yeeshay guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay iskula meel dhigeen sida ugu habboon ee loo waajahayo qabsoomidda doorashooyinka fooda inagu soo haya ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Guddidan komishanka qaranka doorashooyinku waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyeen howlaha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay hore u soo saareen jadwalkii diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinka, iyagoo xusay inay u bandhigeen xisbiyada qaranka. Waxaana ay sheegeen inay ka go-an tahay sidii ay doorashooyinku u qabsoomi lahaayeen xilliga ay muddeeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan diyaarinta qabsoomidda doorashooyinka, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay xaqiijiyaan sidii ay doorashooyinkaasi dalka uga qabsoomi lahaayeen, isagoo ku adkeeyey inay dardargeliyaan diyaarinta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo hawsha qabsoomidda doorashooyinka. Ugu dambeynna waxaa kulankaasi madaxweynaha iyo guddida doorashooyinka qaranku isla meel dhigan in si wadajira loo wajaho qabsoomidda doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey xeerka kufsiga iyo sinada oo muddooyinkii ugu dambeeyey horyaalay golahaasi.
Xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta ku ansixiyey xeerka kufsiga iyo sinada, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey horyaalay golahaasi. Fadhigii maanta ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, waxaana xeerka kufsiga halkaasi ka akhriyey xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid.
Qodobka toddobaad oo noqonaya ku tagrifal Xil ama mas-uuliyad. Qodobka sideedaad u noqonaya u fadeexayn, ku qasbi galmo. Qodobka sagaalaad, xadgudubyada la xidhiidha sinada iyo kufsiga. Qodobka 10aad, ku khasbidda galmo qof kale iyo ka ganacsi galmo. Qodobka 11aad, farafaraynta galmo la xidhiidha. Qodobka 12aad, guur khasaba. Qodobka 13aad, qodobka raac, qodobka 13aad, beyjka 13aad, unbaan doonin galmo. Qodobka 14aad, usixid ujeeddo galmo. Qodobka 15aad, abuuridda ujeeddada galmo, kufsi iyo xadhig sharci darro ah. Qodobka 16aad, isqaawin anshax darro ah. Qodobka 17aad, duubista, qaybinta, baahinta muuqaallo galmo ama la xidhiidha leh ama sawirro qaawan. Guddoomiye, waxa weeyaan qodobka afraad ilaa qodobka 17aad. Xuseena waa ku jiraan.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa cod fartaaga u qaaday, waxaana halkaasi ka sheegay xildhibaanada u codeeyey, kuwa diiday iyo kuwa ka aamusay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xabsi laga hirgeliyey degmada Bakiya gobolka Awdal.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda oo ay weheliyaan wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, taliyaha ciidamada guud ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xabsi laga hirgeliyey deegaanka degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki iyo guddoomiyaha degmada Boorama, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku soo dhowaada degmada Baki oo degmadiinniya. Waxaan leeyahay wasiirka cadaaladda, bayskii ugu horreeyey ee degmada Baki eed ku yeelanaysa degmada Baki maanta iyo maanta furatay oo kuu bilaaban yahay.
Jeelkan culays badan buu naga furanayaa, culays badan baa naga haystay Boorama marka la eego dhallinyarada, marka la eego kooxaha, marka la yidhaahdo isdilka, marka waxyaabahan laga hadlayo. Annaga wuu maalintii horena waa anigii sheegay, jeelkan annagaa la noo dhisay, waxaana laga dhisay Baki.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Yuusuf Cali iyo Cali Xaamud Jibriil oo ka warramay.
Haddii aan mataqaanaa mid kale ku daro, waxaa jirta mataqaanaa jeelkii waatan maanta la furay. Waxaa iyaguna jira mataqaanaa waddadii halkan iyo isku xidhi lahayd mataqaanaa Boorama.
Ballanqaadkii jeelku reer Bakiyo soo maanta ma dhammaan, waxaana dhammaystirkiisii ku guulaystay xukuumadda maanta jooga ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana maanta u helay fursad inuu xadhigga ka jaro wasiirka cadaaladda.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal iyo taliyaha saadka ee ciidamada asluubta Somaliland ayaa iyaguna waxa ay sheegeen.
Wasaaraddii cadaaladda, taliskii ciidanka asluubta iyo xabsigoogii booliskii, waxaanu isku nahay qabte, xakume iyo haye. Saddexdaana haddayna dowladi lahayn qaran ma jiro.
Waxaan ugu farxayaa anugu waxaan ogahay xabsigu macnaha uu leeyahay. Waxa ugu qaalisani waa nabad.
Isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, waxaana uu tilmaamay.
Kasta oo dembi ku gala Selel waxaa la keenaa Boorama la keenaa, ka Baki ku galiya Lughayana waa la mid oo saasoo kale. Sidaa daraaddeed farxad weyn bay noo tahay inay horta hanato degmadani jeelkii labaad ee Awdal iyo Selel, inay iyadu hesho degmadan Baki, degmadan degmada wax soo saarka ah.
Degmadana waxay u tahay, maxaanku idhahdaa, camirid bay u tahay, shaqaabuur bay, maxaanku idhahdaa, ay u tahay. Saa la sheegay, dad badan baa, maxaanku idhahdaa, soo siyaaran doona dadka inay soo dhoweeyaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Cali Bade ayaa isna ka warramay waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan xabsigaasi.
Adeega caafimaadku waxaan aaminsanay degmooyinka Baki waa degmooyinka ugu wanaagsan, ilaa 8 MCH baa ka shaqeeya. Socodka maanta anigu aan socdayna waxaan doonaya inaan qiimeyn dambe ku samayno adeeg bixinta caafimaadka si ay ula jaan qaado culayska dadkay soo kordhaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Si weyn bay saxaabta wasiirii farax gelinaysaa ama wasiiradiinnu inaad nagala soo qayb gashaan furitaankan la furayo xabsiga degmada Baki. Waa xabsiga aad aragteen intuu leegyahay, sida loo habeeyey, sida loo dhisay, waxaasoo dhan qof aan tacab ka gelinin oo degmada jooga, Cali laga bilaabo ilaa anigana ugu dambeeyey, ma jiran. Qof waliba tacab u geliyey. Waxaan filayaa waxyaalaha naga dhiman inuu gacan nagu siin doono. Waxaan rabnaa in Baki waxa u dhimanay waa waddo. Ilaahay idankii in loo waan filayaa inaan gacan u qaadno.
Jeelku ma aha wax xun siday Soomaalidu u taqaano. Jeelku waa meel wanaagsan. Culimmada ugu waaweyn dadka ku hadla afka Soomaaliga ee diinta loo daba fadhiisto, intooda badan culimanimadooda waxay ka soo jeedaa kuwa la xidhay, jeelkay ka soo jeedaa. Waxaa laga yaabaa in xufaadda ugu waaweyn Somaliland ama caalimada ugu waaweyn ay jeelka ka soo bixi doonaan maalin maalmaha ka mid ah. Maanta waxaa ku yaalla degmada Baki jeelkii, biliiskii, xeer ilaalintiina xafiis bay ku leedahay. Waxa ka dhimana waa maxkamadda. Maxkamaddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu, ama aan ka ballan qaadaya halkan, inaannu keeni doonno kana dhisi doonno si uu u dhammaystirmo habkii sharci ee degmadani lahayd.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Ceergaabo ka daahfuray mashruuca qorsheynta iyo nashqadeynta magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag.
Wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Ceergabo ka daafuray mashruuca master planka ee magaalada Ceergabo. Munaasabadii mashruucan lagu daafurayo oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceergabo, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceergabo oo soo dhoweeyey mashruucan.
Iyagaa inoo warramaya, inoona sheegaya hawsha culus ay inoo wadaan. In badanna waa sugaynay, waana ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Soo tan labaad, markay inoo sharxaan ee aad dhegaysataan, idinkuna jawaab celintii ayaa laydinka rabaa, reer Ceergaabow, inaad celisaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay injineerada mashruucan daadihin doona oo sharaxaadna ka bixiyey faa'iidada mashruucan uu leeyahay degmada Ceergabo.
Dadka magaalooyinkeenu aad ayay miyigii uga imanayaan oo magaalooyin bay soo degayaan. Marka waxaa muhim ah in laga sii fakaro 30-ka sanno ee soo socda magaalada Ceergaabo sidee u ekaanaysa, wax walba halkee la dhigayaa ee ku habboon. Taana waxaynu ku gaadhaynaa innaga oo wada jira, innagoo maaragtay ka wada qayb qaadanna, innaga oo talada isku biirinna.
Markay gudaha magaalada noqoto, waxaanu ka duulanaa gidaar to gidaar. Dhismaha rasmiga ah ee labada sokadood oo isku jeeda wax u dhexeeyaa ma jiro. Wax alle wixii dhex yaalla waxaanu dadweynaha ka codsananaa inay bilaa cagaf ka sii furtaan.
Waxaa naloo wadaa horumar iyo 30-ka sano ama 40-ka sano ee soo socda sidaynu u heli lahayn dhulkii la isticmaali lahaa.
Waxa weeyaan magaalada, sida agaasimayaashii horeba usoo sheegeen, in la helo baahida bulshadu ay qabto.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira xildhibaano, aqoon-yahano iyo salaadiin oo dhammaantoodba ku dheeraaday sida dadweynaha gobolka Sanaag ay u soo dhoweynayaan mashruucan iyo muhiimadda uu ugu fadhiyo magaalada Ceergaababa.
Intii laamigu yimina quruxdii magaaladu aad bay runtii u soo baxday. Haddeera waxaynu rajaynaynaa intii quruxda ka hadhiisneed inay insha Allahu tacaala ay noo noqoto naqshadaynta.
Waayo, sandaqadaha waa la wada qaadayaa in allaale intay la eg yihiin. Waxaan u sheegayaa qolyaha sandaqadaha leh iyo qolyaha qashinka dhiga qolada kale kula guda inaad iska daysaan.
Markaan intayda yar sheego, anigu waxaan leeyahay nin la yidhi gurigaagaa lagu hagaajinaya yeelay mooye diiday ma laha.
Waxaan leeyahay muddada yar ee aynu haysanno ee nin walooba wixii kaa yaal ka qaado, wixii la hagaajinayo oo la qurxinayo waa garab taagannahay, waana ogol lahay. Hawraarsan mooye hadal kaloo ka furan lama jiro. Bilahi towfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa halkaasi ka caddeeyey sida maamulkooda ay door laxadle uga qaadan doonaan taabgelinta mashruucan.
Dowlad nagu noqonaya haddaan la kala garanaynin meeshii danta guud ahayd ee berrita saldhig laga dhigi lahaa ama masaajid laga dhigi lahaa ama iskuul laga dhisi lahaa ama cusbitaal laga dhisi lahaa. Hawshan waxay hormuud u tahay waxaasoo dhan inay noo caddaadaan. Waxaan leenahay haynu u dhaganuglaano, hana soo dhoweyna inaynu u diyaargelino dhammaanteedba qorshaha cusub ee magaalada laynoogu bilaabayo.
Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo xusay sida loogu baahan yahay in bulshada gobolka Sanaag ay isu barbartaagaan hirgelinta mashruucan.
Sideed wasaaradooda yaa ansixiyey in loo sameeyo naqshadaynta, kadib markii madaxweynuhu nagu amray in aanu magaalooyinka wax ka qabanno, wixii aanu haynana aanu gaadhsiino sidii siyaasadda dowladda xukuumaddu ahayd. Mar labaad waxaanu kor u qaadnay oo aanu lambar one ka dhignay Ceerigaabo. Ganacsatada Ceerigaabo oo mar walba goobjoog ka yahay guddoomiyaha gobolka iyo meeyarku waa la kulmaynaa. Dadweynaha Ceerigaabo waddo aanay u dhididin annaga u dhisi mayno, dariiq aanay nala banayna bannayn mayno, waxaanay hantidooda ku bixinna ku biirin mayno. Waxaa xaqiiqa oo loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan, maamulka gobolkuna wixii aad ku biirisaan mashruucan uu goobjoog ka ahaado oo balasaabku u horeeyo oo meeyarka u horeeyo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Awdal ayaa soo kormeeray xarumaha caafimaadka ee degmada Baki ee gobolkaasi Awdal.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa soo kormeeray xarumaha kala duwan ee caafimaadka ee deegaanka degmada Baki, waxaana uu soo indhaindheeyey adeegyada caafimaad ee ka socda deegaanadaasi, waxaana uu kulan la qaatay shaqaalaha, waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan deegaankaasi, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la derdergeliyo howlaha caafimaad ee ka jira deegaankaasi. Wasiir Cumar Cabdilaahi Cali oo ka hadlayey kulamadaasi ayaa sheegay.
Waxaanay qayb ka tahay un adeega caafimaadka degmada ee qorshuhuna uu yahay in la ballaariyo, la tayeeyo, sidoo kalena maalin walba tallaabo la qaado si loo gaadho halkaynu u baahnay oo ah in cusbitaal dhammaystiran oo adeegyada kala duwan ee dhammaan qaybaha bulshada u baahan inay ay helaan. Kuurgalkaasi markaa waxaanu imiga noo soo baxday kow inuu noo xaqiijiyey guddoomiyaha degmadu in xanaanadan ee dhul fiican oo 100 mitir iyo 100 mitir oo isku wareega ay ku fadhido oo suuro gelinaya muxuu ahaa in la samayn karo ama laga dhisi karo halkan cusbitaal kooban oo degmadu ay muxuu ahaa adeega caafimaad ka hesho. Taa mar hadduu isagu noo xaqiijiyey, annaguna aanu dib u qiimeyn u samaynay, waxaanu halkan markaa ka ballan qaadaynaa inaanu bilowno qorshihii degmadu ay ku heli lahayd cusbitaal adeegyada caafimaadka asaasiga ah ee degmadu u baahan tahay hela. Marka waxaanu ku bilaabi doonaa inaanu ka howlgallo kow horta dhulkii in deer loo sameeyo, dhulka lasoo xidho, iyo labo in dhismo kooban oo muxuu ahaa aanu ku darno ward, aan ku darno muxuu ahaa xanaanada si dhakhtar loo keeni karo, dhakhtarkaasina oo xanuunada ugu badan ee dadka deegaanka ay ka cawanayaan u daweeya, iyo haddii hooyadii dhallaankuba ku yimaadaan waxyaaba u baahan in adeeg dhaqsaha la siiyo. Taana waan ballan qaadaynaa. Degma ahaana waxaanu faraynaa maamulka caafimaadka degmadu arrintaa inuu u dhug lahaado oo wacyigelintii iyo tababarkii shaqaalaha iyo xataa xaruntan adeega bixinaysa lafteediiba in lala socdo dadka imanaya inay yihiin dad calaamadihii xanuun kale, in mar labaad aynu xoogga saarno.
Waa maalin farxad mudan, gaar ahaan reer Baki. Maanta waxaynala joogaa wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka. Haddaan nahay bahda caafimaadka, farxad bay noo tahay, gaar ahaan goobta aynu maanta ku sugannahay ee health centerkii Baki. In badan ayay jirtay caqabado badan oo runtii ka taagnaa goobtan, waana goobaha gobol ahaan aan leenahay populationkaygu ma marka ka dambaysa ayuu sii kordhayaa. Waa meel u baahan in runtii haddii wax lagu darayo, hadday tahay dhisme iyo hadday dad tahayba, ay baahi weyn u qabeen, sacaadatu wasiir.
Dhanka kale, wasiirku waxa uu dhagax dhigay xarun loogu talagalay in laga dhiso isbitaal deegaanka degmada Baki loogu talagalay oo wasaaradda caafimaadku hirgelinayso. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa shiray si wada jir ah u qabteen waxay kaga hadleen xaaladda waxbarashada ee xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale deeqaha waxbarashada ee jaamacadaha.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu ayaa waxay kaga hadleen barnaamijyo lagu dardargelinayo guud ahaanba waxbarashada, isla markaasina ay rukundhexaad u tahay sidii loo horumarin lahaa adeegyada waxbarasho ee qaranka, kuwaasoo isugu jira dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo tan dawliga ah labadaba. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay hanaanka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay u maamulayso macalimiinta kala duwan ee sanadkan loo ogolaaday inay noqdaan macalimiinta rasmiga ah ee u diiwaan gashan hay-adda shaqaalaha dowladda ee sanadkan la aqoonsaday, iyo sidii loo hirgelin lahaa wareegtadii ka soo baxday guddiga COVID-19 ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kormeer joogtaabaa maalmahanba socday oo lagu tegayey markaa goobaha waxbarashada dalkao dhan, la eegayey sida loo hirgeliyey markaa habraacii xanuunkan COVID-19. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna markaa maamulada dugsiyada iyo maamulada degmooyinka waxbarashada iyo gobolladaba oo runtii si wanaagsan u hirgeliyey. Meelo dhowra aanu ka hirgelin baa jiro, ardaydu weli isdul saarsaaran tahay. Kuwiina intii wasaaraddu booqato ilaa wasiirku galay waxaa laga soo saaray ardaydii, waa laga soo saaray, tallaabo deg dega laga qaaday. Maamulayaasha kale waxaan ogeysiinaya in horta habraaca sidiisa u hirgeliyaan, waayo caafimaadka ubadka ayaa ku xidhan. Qodobka kale aan doonayaan maanta la wadaagna bulshada reer Somaliland waxa weeyaan, waxaa la sameynayaa macalimiintii la shaqaaleysiinayey ee loo shaqaaleysiinayey markaa wasaaradda waxbarashada ee sanadkan la shaqaaleysiinayey oo tiro kooban oo ilaa 300 oo shaqaalaha inoogu jira. 40 ka mida waxa weye waa darajada D oo waxay noqonayaan shaqaale hoosaadka. 260 meelahaasaa macalimiintu noqonaysaa macalimiinta la shaqaaleysiinayo. Marka macalimiintaas waxaa lagu kala xulayaa lambar one, waxaa la eegaya horta baahida dugsiga. Xog ururin bay wasaaraddu samaysay. Wasaaraddu maanta waxay haysaa dhammaan goobaha waxbarashada ee dalka oo dhan, baahida macalinay ka jirta, macalimiinta joogta, baahida dugsiga ka dhismee ka jirta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir oo halkaasi ka hadlay ayaa isna isdul taagay in guud ahaanba dugsiyada dalka looga baahan yahay in ay ku dabaqaan waxbarashada manhajka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina laga bilaabo 29-ka bishani aan ku jirno ay si rasmiya u dhaqangeli doonto. Ciddii lagu arko manhaj kale oo kan ka duwanna laga qaadi doono guud ahaanba sharciyadda uu ku shaqaynayo.
Iskuullada hoose iyo dhexe kolka laga bilaabo sanadkan maanta ah, iskuul dugsiyeedka waxaa lagu baranayaa af Soomaali, kolka laga reebo Carabida, diinta iyo Ingiriisda. Juqraafi ha noqoto, taariikh ha noqoto, cilmi bulsho ha noqoto, waxay af Soomaaliya lagu dhigaya. Waana ka mid isnaanayn iskuulladu manhajka dowladda ee la dejiyey ee wasaaraddu dejisay, kaana waa lagu dhigayaa. Ku Yamaniyana lagu dhigi maayo, ku Sawaaxilna lagu dhigi maayo, waa kaabaa la qaadanaya. Kolkaa iskuulkii qaadan waaya amba hay-addii qaadan weyda, tallaabo sharciga laga qaadi doona.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalayso in la horumariyo adeega bulshada ay u hayso ee waxbarashada ah. Waxaanu tilmaamay in macalimiinta loo qiimin doono hanaanka ugu wanaagsan ee la xidhiidha baahiyaha kala duwan ee dugsiyada iyo goobaha waxbarashada, isagoo wasiirku tilmaamay in dhammaanba jaamacadaha dalku ay u hoggaansami doonaan amaawiirta wasaaradda ee ku aadan nidaamka ay u qaadanayaan deeqaha waxbarasho ee ay siinayaan ardayda kala duwan ee reer Somaliland.
Afar qodob baa markaa u muhiimsan. Afartaa qodob waxa weeye in toddobaadkan haddii laha yidhaahdo ama ilaa bishan gudaheeda la qorayo macalimiintii intii miisaaniyadda wasaaradda ugu jirtay. Macalimiinta marka la qorayo, markii hore dee gobolla iyo waxbaa lagu qaybin jiray, laakiin gobolla imika ma samayn mayna, iskuul walba baahidiisa iyo goob walba baahideedaynu ku salaynana. Sharciga waxbarashada waxaa ku qoran dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland marka laga bilaabo fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad waxaa lagu dhiganayaa maadooyinka af Soomaali. Iskuulka hoose dhexe ee manhajkii Somaliland af Soomaaliga lagu dhiganayay manhaj aan ahayn ku dhigaa, 29-ka bisha August wax iskuulka lagu arko ee private liisaka waa laga qaadanaya, ka dowladee lagu arkana maxkamaddaa la geenaya cidda lagu arko.
Arrinka saddexaad waxa weeye waa deeqda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu ay sanadkan hayse ku tala gashay. Waxaanu jaamacadahan la shirnay, jaamacadaha maaragtay danta guuda, ama dowladdu ha maamusho ama cid kale ha maamushee, oo sideed jaamacadooda waxaan kula heshiinay 12% in lacag la'aan ay ku bixiyaan.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan isxog waraysiya xafiiskiisa kula yeeshay madaxa hay-adda UNHCR Somaliland oo dhowaan xafiiskaasi loo soo magacaabay.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa kulan isxog waraysiya isbarashaha kula yeeshay xafiiskiisa mas-uulka ugu sareeya hay-adda UNHCR ee dhowaan loo soo magacaabay xafiiskaasi. Kulankan ayaa labada mas-uul waxa ay kaga wada hadleen xidhiidhka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada hay-adood, isagoona kulankaasi kusoo dhammaaday jawi degan iyo isafgarasho. Markii uu kulankaasi soo dhammaadayna waxaa si kooban u sharaxay waxyaabihii uu daaranaa kulankaasi gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Mas-uuliyiinta cusbaa, laba mas-uul cusub oo head officeka iyo protection officerka hay-adda UNHCR ee Somaliland loo soo bedelay. Waa kulankii ugu horreeyey, isbarashun buu ahaa. Si wacan baan u sheekaysanay, muddo badanna waa sheekaysanaynay, si wacanna waa isu fahmnay, si wacanna waa isu afgaranay. Wax badan oo mudmadow ahaana waa saarnay. Facti waa saarnay maaha, wax badan waa wada saarnay wixii mudmadow ahaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaan wada shaqayn doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Gebagabadii, mas-uuliyiinta ka socday hay-adda UNHCR waxay mid mid u soo eegeen xafiisyada iyo weliba goobaha shaqo ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo ay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaxoontiga. Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishin Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaro furay xubno ka kala socday dowladaha hoose ee dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa tababaro furay xubno ka kala socday dowladaha hoose ee dalka. Tababarkani oo ku saabsanaa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka dunida afeeyey ee coronavirus COVID-19, islamarkaana dowladaha hoose ee dalku ay qayb uga qaadan lahaayeen la dagaalanka iyo xakameynta xanuunka coronavirus, iyagoo kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka ee JPLG-ga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali, maayarka hore caasimada Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka socday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ee mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee JPLG-ga, iyo madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka warameen sida ay muhiimka u tahay in layska wada kaashado la dagaalanka iyo xakameynta xanuunka COVID-19.
Muddadii uu xanuunkan COVID-19ku uu ka dilaacay adduunka, sidaynu ka warqabno, qaranka Somaliland bishii March ayuu dadaalada ka bilaabay Somaliland guud ahaan, taasoo ay nagu horkacaysay wasaaradda horumarinta caafimaadku. Dowladaha hoose dalkana markii xanuunkaasi dilaacay loo bilaabay tababaro lagaga hortegayo laguna kantaroolayo xanuunkan COVID-19.
Runtii waxaynu halkan iskugu nimay waxaa weeye training ka mid a qayb COVID-19 kii aynu baryahanba ka howlanayn. Runtii agaasimaha guud iyo wafdi dhan, group dhan baanu monitoring mission u tagnoona soo wada marnay 11-ka degmo ee uu ka socdo barnaamijkan aynu wadnay ee COVID-19 qaybtiisa ah ka hortagga. Maxay day, waanu soo wada marnay. Runtii degmooyinku dadaal aada u badan oo aada u fiican bay sameeyeen.
Markaa laba kaalayntaa Ilaahay inaguma keeno, laakiin haddii ay dhacdo waxaa loo baahanayaa inaad noqotaan idinku dadkii howlaha u faradhuudhubnaa ee wax weyn ka hortagga ka qaban lahaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo tababarkana si rasmiya u furay, ayaa kasoo qaybgalayaasha uga mahad celiyey sida ay uga soo qaybgaleen tababarkani. Waxa uuna bulshada kula dardaarmay in uu weli jiro xanuunka COVID-19, sidaa darteedna bulshadu aanay isdhigan oo ay samayso foojignaan dheeraada. Waxuuna agaasimuhu ka waramay sida ay muhiimka u tahay in bulshada looga wacyigeliyo xanuunka COVID-19, iyagoo kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka ee JPLG-ga.
Ee wasaaradda horumarinta caafimaadku muddadii ay waday hawshii ballaadhnayd ee qarankoo dhammi uu ka shaqaynayey ee ahayd ka hortagga xanuunkan COVID-19-ka ee dunida ee aafeeyey, meelihii markii ugu horreysay ama institutionadii markii ugu horreysayba nala jaan qaaday Ama si weyn noola shaqeeyey waxaa ka mid ahaa ama ugu horreeyeyba dowladaha hoose. Dowladaha hoose waxay ahaayeen meelihii isla markii aanu hawsha bilownay nala bilaabay, si weyn noola howlgalay. Run ahaantiina haddii aanay sidaa proactive-ka ah aanay u shaqaynin, aan wasaaradda horumarinta caafimaadka wax badani u qabsoomeen runtii.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay barkada biyaha ee barakacayaasha ee degmada Guumayse gobolkaasi Sool.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasime waaxyada wasaaradda horumarinta biyaha, maayarka degmada Yogoori Iile Xuseen Xaaji Maxamuud, isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool, Injineer Axmed Maxamuud Cartan, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay barkad biyood deegaanka Guumeys barakacayaasha ku yaalo ee wasaaradda horumarinta biyuhu ugu tala gashay dadka deegaankaasi inay ka cabaan. Ugu horreynba waxaa ka hadlay maayarka degmada Yogoori, Mudane Iile Xuseen Xaaji Maxamuud, madaxa hayr tuulaha deegaanka barakacayaasha Guumeys.
Kadib markii baahi biyood oo jilicsan ama macaan loo baahday ayaa waxaa la go'aansaday wasaaradda iyo NRC waxay go'aansadeen inay halkan uga dhisaan baraag weyn oo in muddo ah haynaysa, ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood haynaysa IDP-ga. Waanu mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaanu leenahay shukran. Markii koowaad noo timaada ma ahayn, Camuud Foundation buu markii hore ahaa agaasimuhu, raashin iyo buu noo keeni jiray. Waxaa jirta xitaa dad uu raro halkan ka raray oo curyaamaah oo uu Laascaanood geeyey hay-adda Camuud Foundation oo ay ilaa iyo hadda guryo kiraysadoo ay af hayso ayaa jira.
Sidoo kale waa la mid, waa idinka mahad celinaynaa 100% agaasimaha guud iyo gobolka tiimkoo dhan, saxaafadda waa idinka mahad celin.
Isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool, Axmed Maxamuud Cartan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Kheyraadka biyaha ee saaka maanta aan ku joogo gobolka Sool, wafdiga ballaaran ee aad hogaaminayso kusoo dhowow. Waa deegaanka gobolka Soolka qaybaha ugu dambeeya. Halkani nasiib wanaag waxay u yeelatay magaalka IDP-gani in aad biyo u dhagax dhigtid barkad weyn oo ay hirgelinayso.
Badina agaasimaha guud ay weheliyaan qaar ka mid agaasime waaxyada wasaaradda horumarinta biyaha ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Asal u tahay inaynu biyo soo kordhino. Guddoomiye, deegaankana ceel buu lahaa, ceelkii waa kii ka qadhaadhaaday. Marka barkadda waxaynu guddoonina qorshu ahaa in maadaama dadkiin dad barakacyaal ay yihiin, tiro badanna ay ku nool yihiin oo dhowr kun oo qoys ah, in biyo macaan la siiyo. Marka barkadani waxay qayb ka tahay biyaha macaan ee aynu u raadinayno, maadaama biyihii qadhaadhaa ama ceelasheena ay qadhaadh u bateen oo biyo macaan aanay jirin oo rajadii xagga hoose ay qadhaadh ku soo ururtay, tii macaankeennu markaa ayaynu u wareegaynaa. Marka barkadaha iyo dhaamamka iyo wixii la halmaalaana waa siyaasadda guud ee wasaaradda oo ah biyo qabatinka in la badiyo. Marka insha Allahu tacaala hadday tani ku filnaatana waynu arkaynaa, hadday ku filnaan weyna qaar kale ayaynu kusoo kordhin doonaa. Socodka iyagana wuxuu markaa qayb ka ahaa socodkii gobollada bariga. Iminkana Sool baynu joognaa. Waxaan noo dhimana waxa weeyaan qaybo ka mid markaa Sool inaan si dhammaystirno, oo ah waxa weeye u kurgalka xaaladda biyaha gobolka Sool iyo baahiyaha jira inaanu qaadanno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Badhasaabka gobolkaasi Gabiley ayaa soo gabagabeeyey tababar ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu u qabatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi Gabiley.
Waxaana taaka tababarkani usoo xidhay isduwaasha laamaha wasaaradaha barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diri oo weheliyo barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cas iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac. Waran waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a saraakiisha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ee tababarkani bixinayay.
Dhammaantood mas-uuliyiinta nagala soo qayb galay waad arkaysaan siday uga howlan yihiin ay uga go-an tahay hawsha muddadaa socotay inay maantana soo xidhaan, oo idinkana laydinka baahan yahay fulinteedii iyo dhaqaajinteedii.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahadnaqay tababarkan la siinayay qaar ka mid ah isduwaasha laamaha wasaaradaha iyo xisaabiyaha gobolka, waxaana ay yidhaahdeen:
Sidii tababaradii kale ee caadigii maaha kan, waxa weeye waa itus oo itaabsii in lagu shaqeeyana la doonaya dhinac dakhli iyo dhinac kharash. Marka keliya waxaa la sugayaa uun xilliga la fulinayo, oo wax laga yaaba bishan sagaalaad kowdeeda inay noqoto, maadaama bishan gebageba tahay. Taana kulli sida ugu dhaqsaha badan baad u helaysiin.
Tababar waxaynu qaadanay aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan xogaheenna aynu hayno shaqa maalmeedkeena. Waana seminaar wuxuu ahaa aad iyo aad u fiican oo ka faa'iidaysanay cilmi fara badan oo waxaa weeyaan loo baahnaa. Waxaana lanaga sugayay marley dee dadkeena traininka qaatay inay shaqadaas sidii loo hirgelin lahaa aynu markaa aynu ka howlgallo.
Aad baan ugu mahad celinayaa tiimka ka socda wasaaradda maaliyadda ee tababarka ina siiyey.
Muddadii uu socday seminaarka ee 4ta cisho ahayd, kaasoo aan uga faa'iidaysanay habka cusub ee muxuu ahaa itusoy taabsi ama IFMIS la yidhaha IFMIS. Waxaan guddoomiye waxaan ka maranahay aniga igu daro inaan ka qayb galnay shirkaasi, iyaguna ka qayb galeen, si fiicanna tababarkii u qaateen.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac iyo sidoo kale barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye.
Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa programka cusub ee qaadateen ee ah trainingka ujeedadiisu tahay financial ujeedadiisa koowaad waa financial control, waa in la kantaroolo qaabka maaliyadeed. Awal weynu ogeyno hay'adahaynu odhan jirnay accountability wanaagsan bay leeyihin xagga isla xisaabtanka, laakiin maanta institutionskii dowladda ayay u tahay waxa weeye horumar weyn inay iyaguna iskula xisaabtamaan dhinacii dhaqaalaha oo financial control adag aad iyo aad loo sameeyo.
Isuduwayaasha iyo laamaha dowladda waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sida quruxda badneyd ay siminaarka uga qayb galeen, ay wakhtigii loogu baahnaa usoo ajiibeen. Isuduwayaasha iyo laamihii dowladda iyo xisaabiyaashoodiiba si wanaagsan oo qurux badan ayay uga soo qayb galeen una dhammaysteen tababarkii itus oo itaabsi EFMIS, oo ah in maamul wanaagga ay ka mid tahay shaqada. Waxa weeyaan in ummadda waxa loo hayo iyo waxa loo qabanayaaba halkay marayaan lala socdo waa muhiim. Markii hore waxay ahayd qof baa iska maamulanayay, xisaabaadku tegayeen iyo meesha ay u socdeen lama kala garan jirin. Wuxuun baa la aaminayey qofka xisaabiyaha iyo qofka isuduwaha ama laanta laamaha dowladda u jooga. Laakiin iminka waxa weeyaan wixii waa wax la wada ogyahay halkay marayso iyo halkuu socdo iyo xaggu ka socdo. In layska ilaaliyaana ay qurux badan tahay oo aanu qofkiis odhan halkii hore unbay bahashu maraysaa, la ogaan karo in wixii uu qaldaa ay isaga dhib u keenayso.
Xaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.
Mas-uuliyiin ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi Awdal.
Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd xaqiijinta iyo ukuurgalka xaaladaha dhabta ah ay ku sugan yihiin shaqaalaha dowladda ee gobolkani Awdal ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeedada socdaalkoogan agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Xamse Suldaan Aadan, waxaana uu yidhi:
Isuduwayaasha gobolka aanu la kulanay waxay ahayd un saddex arrimood. Saddexda arrimood waxa weeyaan, ta koowaad, in la sameynayo hay-adda shaqaalaha dowladdu sameynayso mini audit ama payroll audit waxa la yidhaahdo, oo shaqaalaha kormeerkoodii sidii caadiga ahayd 25% la sameynayo. Waxaa kaloon u nimid in barnaamijkii shaqo qaran iyagana aan diiwaan gelino, tiradaasi oo dhammayd 179 guuleyste oo runtii ku guuleystay shaqo qaran soona dhamaysto sidii shaqaale caadiya ay u noqon lahaayeen, iyagana inaanu diiwaan gelino. Hawshaana waanu nimid. Waxaa kaloo sidoo kale aanu nimid hawshii kumeel gaadhka ahayd. Isuduwayaasha horta aad baan ugu mahadnaqayaa kulankooda qiimaha leh ee aan maanta la yeelanay. Cabashooyin badan baa jiray runtii, alxamdulilah waa cabashooyin fudud oo wax laga qaban karo. Hay-adda shaqaaluhuna mar walba waxay gobolka iyo magaalada Booramaba iyo inta ku xeeranba ay u tahay saaxiib dhow oo runtii la saaxiiba shaqaalaha. Cabashooyinkooda deg deg ba ay uga jawaabtaa, hadday noqoto maxay ahayday anshax marintooda oo aanu kala xidhiidhno wasaarad walba guddideeda anshaxa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland Maxamed Cismaan Cilmi, waxaana uu yidhi:
Diiwaangelin baanu samaynay. Isuduwaha xafiis inta nin waliba wuxuu leeyahay waa noo qoran tahay, ilaa xafiiska barasaabada nagala shaqeeyey. Waanu ognahay xogta isuduwo waliba waxau maanta haysto wixii ka maqan, taasna waanu haynaa. Waxaad ku kalsoonaataan hawsha inaanu ku jirno sidii isuduwuhu baahidiisa u dhammaystirma lahaydna aanu gacanta ku hayno. Maamul wanaaggu awood buu leeyahay inuu saxo khaladaadka ka jira gobollada, awood buu leeyahay. Waxaanu kaloo baadhanay isuduwaha gobolka ka shaqaynaya awood intee leeg buu leeyahay uu ku gudan karo shaqadiisa. Awooddaas waxay noqonaysaa, ma leeyahay xafiis qalabkuu ku shaqaynaya, ma leeyahay baabuur, ma leeyahay.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay arrinta kormeerka shaqaalaha iyo kuurgalka xarumaha dowladdu tahay mid ay si weyn ugu baahnaayeen, islamarkaana xal laga gaadho baahiyaha jira ee u baahan in wax laga qabto.
Sidoo kale howlwadeenno ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ku howlan diiwaangelinta ardaydii dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran oo ka mid noqonaya shaqaalaha dowladda iyo xaqiijinta ama hubinta shaqaalihii hore dowladda, kuwaasi oo ku kormeeraya xarumaha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolkani Awdal. Howlwadeenadani oo ku guda jira waajibaadkooga shaqo ayaa waxaa ka hadlay kormeerkani ay wada hay-adda shaqaalaha dowladda iyo ujeedada ay uga gol leedahay isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolkani Awdal, Axmed Nuur Muuse Bookh, waxaana uu yidhi:
In monitoringka la wado, shaqaalihii inay shaqaynayaan, shaqadii qabanayaan, joogaan meelahoogii, oo reformkaas iyaguna ta ugu muhiimsana. Inta harsanna ay diyaargaroobaan iyagoo warka haya. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa in shaqada dadka loo khidmeeyo oo waxaa kharashka loo geliyey uu qofka shaqaalihii qabto shaqada baahida loogu shaqaaleeyey inuu dadkii u qabto. Mas-uuliyaddu waa intaa ahayd shaqaaluhu inay dhista rabto, waa intaa xuquuqdoodana way ilaalinaysaa, xaqa lagu leeyahay inuu shaqaaluhu la qabto.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii sanadkan kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa.
Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayo islamarkaana lagu maamuusayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland. Waxaana munaasabadan lagu qabtay xarunta jaamacadda magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashi, waxaana u mahadnaqay cid kastoo ka dambeysay islamarkaana ka qayb qaadatay guushan ay soo hooyeen ardaydaasi.
Runtii xafladdan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo waxbarashadu, waxa uu buddigeedu yahay, nuxurkeeda iyo mucdeeduna uu yahay in la dhiirigeliyo ardaydii sanadkii dhammaaday ama sana dugsiyeedkii hore ka baxday dugsiyada sare ee fasalka afraad oo imtixaankii shahaadiga ahaa kaalmo mugleh dalka ka galay, kana dhex muuqday imtixaanadii, si qiimalena tacabkoodii uu muuqday.
Xubno ka mid a madax dhaqameedka iyo salaadiinta gobolka Togdheer ayaa iyaguna bogaadiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkaasi shahaadiga ee Somaliland. Gudoomiyaasha jaamacadaha Golis, Burco University iyo sidoo kale Shifo ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey guushan taariikhiga ee gobolka Togdheer ka soo hooyey imtixaanaadkii shahaadiga Somaliland. Xubno ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Burco ayaa iyaguna u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer.
Waxaa bogaadin ah xaqiiqatan ma aha munaasabadii koowaad ee Burco dee ay kaalin sare ku gasho, laakiin 4, 5-tii sano ama 6-dii sano ugu dambeysay kamuu madhnayn gobolku, kaalimaha sare kamuu madhnayn.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo sidoo kale maayarka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa iyaguna u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale ardaydaasi kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkaasi shahaadiga ee Somaliland.
Horta marka hore waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay halkan maanta quruxda ka muuqanaysa ardayda inaan u ducayno, inaan hambalyayno, inaan bogaadino, wixii loo qaban karayo in loo qabto oo la isberbertaago waa biyo kama dhibcaan.
Ee 640-ka arday ee A-da ku baasay iyo 678-da B-da ku baasay, 400 baan u malaynaya inta kale inay tahay. Waxaana laygu yidhi waxa u horeysa inan taasaa lafteedu wax lagu farxa ah.
Cabdirasaaq Muuse Faarax oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa isaguna fariin u diray ardaydaasi kala duwan ee natiijada ka soo hoysay imtixaanaadkii shahaadiga.
Oo ardayga in la dhiso, maadaama oo afkan wax lagu qaadanayo qalaad, inuu ardaygu awoodu leeyahay oo communication skillskiisa uu wanaagsan yahay si uu u fahmo cilmiga loo gudbinayo.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino iyo hadyada lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkaasi, halka sidoo kalena shahaado sharafya lagu maamuusay maamulayaasha dugsiyada sare iyo sidoo kale xubno ka mid a shirkadaha ka howlgala gobolka Togdheer. Khaliil Baraaw Raan iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa xilka u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isuduwaha cusub ee dhowaanta loo soo magacaabay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta xilka u kala wareejiyey suduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka gobolka Saaxil iyo suduwaha cusub ee wasaaraddaasi. Munaasibadan oo ka qabsoontay xafiiska wasaaradda deegaanka gobolka Saaxil waxaa ka soo qayb galay xogayaha gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda, xildhibaano, cuqaal iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay suduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Saaxil, Anwar Xasan Ibraahim, oo ka warramay muddadii uu joogay waxyaabihii u qabsoomay.
Gebiga nolosha oo dhan baa isku qor isku dhiiba. Anigu shalay baan yimi xafiiska gobolka Saaxil. Muddo 8 sano ku siman ayaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga shaqaale ka ahay. Waxaan shaqada bilaabay oo aan galay anigoo 18 jira. Shaqada wasaaradda waxaan galay anigoo 18 jira. Hadda waxaan ahaa isuduwaha ugu da'da yar gobolka Saaxil. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Waxaan diyaar u ahay oo aan Ilaahay idinkiisa in badan oo dambe raacdayn doonaa oo qaban doonaa dhinacayga shaqo kasta oo gobolka Saaxil iyo guud ahaan qaranku leeyahay inta nolosheeda ka hadhay, Ilahay idinkiisa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, Jamaal Jaamac Cali.
Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa sida fiican halkan nagu soo dhaweyseen. Anu runaatii dee saa imika hore laydinku sheegaba, ninku cusubnimahi, gobolkaygana waa lamid, magaaladana waa lamid. Wixii hawshii aan warqabtayna inaan kasii saa'idiyo mooyaane waxba ka dhima, insha Allah.
Xildhibaano, cuqaal, mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, isuduwihii horena sii sagootiyey, kuwaasoo ku ammaanay waxqabadkii uu ka qabtay deegaanada gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Xasan Ibraahim Embasi, xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid.
Ilaahay khayr ha ka dhige, dee ducun baa inala gudboon inankaa mataqaan Anware hadda la bedelayna. Ilaahay sidaa la sheegay xilka weyn baanu yaanu Ilaahay uga baryaynaa. Inankan cusubna meesha kuma cusbee, isna Allah u fududeeyo.
Ilaahayna meel roon mariyo, Ilaahayna uu shaqadaa shaqa kasii wanaagsan siiyo, tii hore uu qabtana miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Waxaa kaloo isaguna aynu soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub ee Jamaal oo leenahay isagana halkii kasii ambaqaad.
U ducaynaynaa, hambalyaynayna weliba intii aan wada shaqaynaynay isduwaha iminka xilka laga wareejiyey Anwar, oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo aqoonyahana, weliba anagaan si khaasa u wada shaqayn jirnay oo dhow aan runtii wada shaqayn jirnay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi.
Sunnaha dowladnimay ka mid tahay in si loo dardargeliyo shaqada qaranka in la isku wareejiyo oo kolba ciddii la yidhaah way dardargelinaysaa ee in loo igmado ay ka mid tahay sunnaha dowladnimay ka mid tahay. Dhaliili ma jirto, cid wax loo sheeganaya kalena ma jirto, cid la leeyahay waxbay qaban weydana ma jirto, haddana sunnaha dowladnimay ka mid tahay.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaga ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaas kusoo gabagabeyneyna. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkan lamid a, aniga iyo asxaabtii kale igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.